Waxaan rajeynaynaa inay noo yimaadaan oo kooxda u yimaadaan, support gareeyaan, ciyaartoyda moraal siiyaan, garab istaagaan. Intaas haddii la helo, waxaan is leeyahay ciyaartoydu xirfadlayaal fiicanna waa yihiin, capacity fiicanna waa leeyihiin. Marka moraal iyo support dadka deegaanka haddii helaan oo kala duwan, waxaan rajeynaynaa koobka inay qaadaan. Kulamada noo harsan inaan koobka aan keenno oo aan sumcadda Galmudug iyo sharafkeeda kor u qaadno. Wasiirro federal ha ahaadeen ama xildhibaano ha ahaadeen ama cid kastoo saameyn la ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan ciyaartoyda, dhiirigeliyaan, garab istaagaan. Annaguna dadaalkeena ka wasaarad ahaan 100% waa sameynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, wuxuu door wanaagsan ku leeyahay geedi socodka iyo guulaha kooxda kubadda cagta Galmudug, isagoo waqtigiisa ugu badan la qaata ciyaartoyda iyo macallimiinta maamulka Galmudug.
Sanadka hore Galmudug waxay timid final ay timid, koobka waxaa lagaga qaaday horyaal penalty. Dadaal fiican bay sameeyeen wasaaraddii joogtay iyo xiriirkii iyo dhammaan ciyaartoyda. Marka waa homework adagoo loo diray. Annaga markaas wasaaradda maana joogin, haddaan imaanay. Raggii naga horreeyay marka imtixaanay noo direen, meeshii ay tageen meel ka sareysa inaan wax geenaan laka rabaa. Taasna waxay ku imaan kartaa dadaalka ciyaartoyda ay sameeyaan iyo macallimiinta iyo dhammaan waa iskaashanayna. Marka waxaan rajaynaynaa imtixaankaas inaan baasno oo koobka qaadno.
Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo inta badan kasoo muuqda kulamada lagu dhiirigelinayo ciyaartoyda iyo macallimiinta Galmudug ayaa u mahad celiyay taageerayaasha doorka wanaagsan ay ka qaataan dhiirigelinta kooxda iyo quruxda garoomada.
Waa mahadsantihiin taageerayaasha. La'aantiin kooxda meel ma tagteen, la'aantiin kooxda waxba ma noqoteen. Waxaan ku soconnaa ugu xooga badan waa taageerayaasha reer Galmudug oo meel walba ay joogaan na support garaynaya. Waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Kulamada soo socdaan waxaan rajaynaynaa inaan haddii Ilaahay oo aan garoonka soo buuxisaan oo aad garab istaagtaan kooxda.
Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay awoodda iyo xirfadda xidigaha matalaya Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kulamada noo harsan inaan koobka aan keenno oo aan sumcadda Galmudug iyo sharafkeeda kor u qaadno. Galmudug weli tartankan kuma guuleysan. Markii ugu horreysay sanadka hore aan final timid, laakiin dadaal dheer waxaan kaga qaaday rigooryaal. Sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah koobka inaan keenno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa ganacsatada, siyaasiyiinta, qurba joogta iyo dadka kale ee kasoo jeeda Galmudug ugu baaqay in laga qayb qaato dhiirigelinta ciyaartoyda matalaysa maamulka Galmudug.
Wasiirro federal ha ahaadeen ama xildhibaano ha ahaadeen ama cid kastoo saameyn la ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan ciyaartoyda, dhiirigeliyaan, garab istaagaan. Annaguna dadaalkeena ka wasaarad ahaan 100% waa sameynaynaa. Meel fiican aan maraynaa, rajadeena waa fiican tahay, moraalkana waa fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobka ku guuleysano. Galmudug intaan dambe waxaa looga bartay guulaha looga bartay tartankii aqoonta oo ka dhacay Soomaaliya. Waxaan u malaynaa Galmudug aaday, Dhuusamareeb baa kow gashay, Gaalkacayna laba gashay. Sidaas kale waxaan rajaynaynaa koobkan inaan geyno Galmudug insha Allah.